Ma ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa? Noo sheeg. Idaacadda live aad tahay, kanaalo kala duwan, walaalkayo.
Aniga saaxiibow Samiyow, aniga Aadan Xuseen Xasanaa liidhaha. Waxaa rabaa intii ana ka hadala beertii magaalada Baydhabo, gaar ahaan Agaraari, oo iska haysadeen Maxamed Xasan iyonay ciyaalkii Ali Macalin Muus kasteeda.
Waayahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Inkastoo mawduuceenna uu yahay Godka Jilcow, hadalka waa kuu fasaxayna, qofna ma caburinayno. Hadal wixii Ilaahay kula og yahay, adna meeshaan ka sheeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu xaqa, ilaahu ni hagaaji. Aadano waa ka salaamay markun koreyta. Ani magacay waa Aadan Xuseen Xasan eenay Trumba. Kuley heer Baydhow badan ay gorodaayan, maskalana Sacuudiga arooga, Sacuudi badan way kase. Dhulkaas qaabka dadka in sheegayeen, qaarna saxnyin, qaarna qaldanyin. Ilaana magaaladaasa ka dhaladi, magaaladaasa ka wiinadi, qaabkii dhulkaas lan dhiibi ogoo ninga lai dhigay oo inka dambeeyo Ali Maclan horsi ka fuuli. Horsi way laray, beer la ijaaradiya lare, horsi horsi lare. Taas ninkaas eelayka ee heer Agaraari ee ka hadlay beeroon dhulkun dadkan waa Shabeelle ma aha, dad heer Makane eway. Afarta oday Makane, aniga ma ihi Makanina ma ihi. Ana nin Raxweenge oo dhulkaas ka dhaladay oo jiroonge ahaa. Marka iska sii haatoy oo habartiisna eele eh, dhulkaasna geedgeedan kase eelay. Marka dadka hadidiyo way sii jiray bed iyoonay beeras yahay didii jiray. Marka nidaamka aan hangali beryaalkumba hadal hakiin duubay dhowr jeer aan la hadli kuleyba barne ma aragnay maleeyada. Nidaamka aan hadda meelun hakagalay weeta ilmoogas Ali Macalin Muusi dhali beertasay beer aawsho mise aboosho aw Macalin Muusago la siiyey oo eelay inka hibe yahay. Eelay dadka dhan hadidii jiri beerona usi siiyay nin alla ninkiiba eelay sheegada. Nimankaas asal hordhaan asalsho waa dad Makane. Markii dambena hadda way dheegoye yarka meeli ka hadalay oo Haaruun adlata ananaanastis bukiyo waan kase oo ley Shabeelaa nahay, ley Shabeelo wal mangala, laakiin waa dad oo Makane oo la kasaw. Beerogaasay dhulkaas dhul eelay dhiibi waay, eelaykii dhiibina dhammaadii, malaaqi dhiibeen, malaaqiina dhammaadeen. Hooba Cali Maclan dhulku sugahay ka gadadii Maxamed Xasan. Maxamed Xasan way kase hoo dhulku sugahay iska gadadii walaaga iyaalka doodan qalad waay. Hooba marqaato lan hala oo Cali Maclan Muuse oo dhulkaas iska leeyi meelo dhiig iyonay ay ka deedanay. Kole horta dhiig ma jira, macnaha ana si aan ogamta meelo dhiig inka deedaan, laakiin wayaray yoona ay la garabaynay. Haddii dhulkii aasho gadaday warqadba la kahayo, maxkamadba xukuntii taasaasa ka bati, laakiin gabar garavation iyonay walaas ayla kusuubinay. Raxweyn ma e amal ayla kusuubinay. Ana Shabeelena ma ihi, Makanana ma ihi. Waana hadda codsho la dheego, codsho la dheegona la kasaayo ayaa ahaa yaa Aadan bar markaan intaas yara hangalaya, akhi.
Waay, ma arkayse, macnihi waa mahadsan tahay. Waxaa ku dari lahayd ma jirtaa macnihi Godka Jilcow waxa ka dhacaya?
Wallahi Godka Jilacow yaa akhi, weli shayba dhibaato badanaa ka dhiyaasi. Dadka ma aragaana nin Raxweyna haysada jiri oo ana kasaayo oo jananaarena haysada jiri. Hadda xaaladan moo haysada mamaleeyaw meeliyeeda haytay dhibaato badanaa ka dhiyaa Soomaali meele oo sidii oo marnay jazaar oo way roogahe oo marnay dadka maqaarka ka fiigaw axsan inin suubiyana yarooga. Marka Soomaalida waa eraane barnamayow Ilaahaygiisiin abuuray ka obsado walla dhamadaa la ii baryeyto wal kasta way siin cadaabe islaamka meele anka cadaabteen. War ninka muslimka e, ninka bini'aadanka e, ninka walaalka ee adakiila dhaldi may koo mutaysanya ixtiraam iyonay ciza koo mutaysanya. Godkaas wal badan laka sheegay oo sheeko badan oo eed un foolxun yaa ka dheegi. Ana niman meele ka shaqeeya jireen ogolkiina marne qaara wada hariirana inka sheekeeya bar. Marka waa rafaday war Soomaaliyay, Ilaahay ay koobsadoy dadka oo dadka hor kahi oo hadda madi anayoo leyin war walaawan wal dhamaadaa. Ilaahay koobsada dadkiin, Ilaahay in koobsadaa rafad, insha Allah.
Waay, ma arkayse, laakiin dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda 300 oo tallaabo madaxtooyadii qaranka In ciidamadii oo dhan ay isugu keentay, macnihii godkii la burburiyey, xaruntii, ma arkayse, tabar loo laayay, madaxweynihii god uu galay. Taasi maxay tusaysaa, iyadoo madaxweynaha shalay uu yidhi meeshaan waa ammaan, dhibaato ma jirto, ma arkayse, macnihii hubna laguma qaadan karo magaaladan? Taasi maxay tusaale u tahay? Marka Xamar ammaan miya haddii xaruntii ammaanka laga sugaayay hadda lagu dhex dagaalamayo?
Aadanow, ana waqti dhawaa Soomaaliya ku kooy. Soomaali marna min sheegdooda ee dhibaato badan ayaal. Xasan Sheekh wala usugada caalamka dhan dadka dhan la yaabsanyin. Xasan Sheekh intee ku noolada waa leeyihin dadka, macnaha us nafsatiidis haddii aakhira seedonaas aakhira naftiya nolola kinka baahantay intee ku noolada waa leeyihin. Dembiyaal badan a galay, islaam badan a xadgudub ku suubi, qaar oo marna dhibaato linjeeshay sun la siiya jiraan oo sun la sii oo run ahaange, qaar oo marna suxun lindiliya jiraan, qaar oo lukugooya jiraan, fikirka lukugooya jiraan. Wal badan badan ala suubi. Xamar ammaan ma e intii ammaan n hayna caalam alislaami iyonay caalam dhanga lakuwada ogi, ammaanna managadaw. Intii Xasan Sheekh meelihayti meeliyeedayti madaweyne ahaa leeyimay kiyaaba intii Soomaali degda, laakiin waa eraane war Ilaahayow adina abuurtay nin ummadun Soomaalida iyonay dhulka roong Ilaahow sheen araana nanka kana roong made tirkii horaad markii hore walaay isu suubina waa eragay, haddana walaay suubi waa eragay. Macnaha qabiilna shee dhimaatirdeeba may haytay intii oo marna adduunyadan dhoonka dheelo wal aruursado. Way dheegayay intii kan todobaad iyo kan sideedaad miyaa moojiye kan 10aad usgali taajir ah. May ka taajir ah Xasan Sheekh walaay ka shaqeey jiray dadka dhan ogin. Iska haatoy dhibaato male, dadka naxoo la faday sidii oday Soomaaliyeed uskanagada faday oo Xasanga nin roonay, Xasanga faylan, Xasanga dad e, Xasanga xukumo kor la araay oo la arafaday usii gafiininkun. Laakiin geega may soota Soomaali dhatiye Farmaajo. Farmaajo haddii wal qobadi iyo haddii wal qobana, ana Farmaajo walaa qobadi dhan ma lihiyan. Ana ra'yigay Farmaajo walaa qobadi ma lihi. Farmaajo sidiisba run ahaan madilan hadala waa nin oo si kale eh. Xasan iyo Farmaajo, Xasan nin cunsuriy eh waay, Farmaajona cunsuriyad yaraa ka jirta. Way ogi buuggii uso qoray oo Digil Mirifle ku qoray, walaayla ku qoray, nan alla ninkiiba oo marna Digil Mirifle moog monqoba ogin. Horta sidiiba Soomaalida way etaa way hanuun adagiina ummadan oo Digil iyo Miriflaha la leeyi oo an dhaladeen yallan adagii Digil iyo Mirifle aqoonyahanshay banaanka has dhikuwaay, afka kiishe afka lunka surumi nanka hada af maay ka hadal warkan af ma eelay af eelaya ka hadalohoy. Macnaha qadireen darada iyonay yaska iyonay dadlama xumada oo dadka Digil iyo Miriflaha lakala hadalaw. Soomaaliya afarta beelood oo waweyn la leeyi, beela nka sarayd Hawiye afar goora ka laabamaan. Mada Hawiilar Hawiye una afar goora ka laabamaan, laakiin nin saas ningobo male. Hadda walaago yar aftiinko yar dadkii aqoonyahan ka hayeen oo marna Digil Miriflahan dhaladi oo marna hormuudka ee nanka leeyin Maxamed Mukhtaar iyonay Professor Kuusow yaa hadda walaago yar birig birig hasuubiyoyan oo codki magaasha USA fartii oo marne far elifkii oo marne maaymaayga intii lagu ra Sacuudiga dhatiya roogno ka barani on Sacuudiga dhatiis roogo af maay ka barani bar. Marka mayla faday war ummadun war isqobsada Xasan lay haddii isan fiirdan dhib way war Xasan dhinishay ka barbar dagaaltamaa sidii us Xasanka naftatiidis isan guul an kala fadeen marna ka dagaaltama. War dadkii wala qobado oqoonga barateen marna mii sheegto bilaasha walka barateen misgeedii iyonay gaali iloodii iyo erinkii anshuurtee walka barateen. War may siin lahaa war dadkiin wala qobado intii noolin mar koleyba marna mii sheegdooda dad badanaa dhamaday sida Doctor Hasaysay dhanba dhamaadeen way ogi. Walyo hadda geega oo marna mii sheegdo dadaal badan dad muujina jir, dad dadaal aan muujinayna jir. Xukun goboleedkii inka horeykii Doctor Hasay madaweynaha oo kanagadaa yahay kii isagaa ay diida dudumi war oona dadkii kan oona saraakiili or oona aqoon-yahankii oo intay ka baxeen dadkii Digili Miriflaha digilkiya dhinilikiinka jiididooy, digilkiya dhinilikiinka jiididooy. Marka amal may saray umadunba amaan dhalana amalaa qalbagay gale.
Way la faday liska dhabuugsanaado marna dhiigo dhareerkoo yalla afka dhinagoo liska eedi. Liidarkii markaas habahina marna min sheegdooda wal al walaa ishar walaa ka qaldanyana ka qaldantalar. Hadda liidar ahaan Shariif Xasan bilaawi, min sheegdooda kabahi qadkii intahay ana Shariif Xasan bilaawi xukun goboleedkii oo marna min sheegdooda Digil iyo Mirifle hortiis kii Doctor Hasay suubiyaa yahay, laakiin maamul shaqeey way nagaday kii Shariif Xasan. Shariif Xasan way la reebsadi gobol miyaaba usi gadadiyala. War meeli ka gadadiina ka gadadiina unama ku warqobno horta sidii rongaanga usumada Sacuudiga koo inu wareysanin ana gurigay gadada kor maayna ana deegamayaal oo Digil Mirifley ma gadada koro nari afyeen yari Shariifka haddii su dhigin sidoon igorada Shariifka Aadan Turumbi ahaa. Bar marka nanka walaalkana sawir unka dhowtoy sawirkaas aad ka dhowaas dhiba dhib waay. Ninkii oo liidar ahaayay hambahi Digil iyo Mirifle shaar gududahay, Allah yarxam, Ilaahay qabrishay waansan kuwala jinaada Ilaahay ka bishaaray. Saas ata way ka horkooyay dhibaato badan ala deersi, sokortiisa koran kati, rafaada ka dhihi, fashal kalaawiya ka dhihi, tii Jarmalka ka dhimid yahay. Marka unamadi raxaweengana aadanow way gordaane liidarka unahniinbay sidii baaladhe anka shaba fadhi buube ma buubas ehe ada buub aniina ma buuba hoo buubtan lagu ko haayo waay walaasho saaso un ummadatiida. Marka way sheegay haddii Soomaalida inka badanna, haddii Soomaalida inka oqoon badanna, haddii Soomaalida unka dadaysana, beere lana, xoolo lana, gaal ilo iyo erig iyonay beere banoqobla qabaayil oo marna meelonku toosa un ena dadkii aqoonyahankii haay kaxawaayana wala qobdo waayan aadanow yoo dhan bay ka obsadeena baaloo la siinka siibe. Barmarka waa rafaday Ilaahay marne may ka tuugane nabadiyoonay baraare inta Ilaahay sheeno dadka kiiganna iloo qobaana iloo yoole iska aragaayana iska aragaayana qobaana iliyo Ilaahay dadka kale tusa haddii Ilaahay karaalnagad kolleyba mustaqbalka Soomaali Digili Mirfle walwiingaa ku qobada insha Allah.
Waay, ugu dambayntii, laakiin magaalada Baraawe caasimadiinii ee hadda aan kula hadlaayo waxaa ma arkaysa gacanta ku haaya Hawiye ayaa gacanta ku haya. Askari Digil Mirifle banaanka laguma arki karo. Maxay ka dhigan tahay intaasoo caasimadoodna dadkoodaa ka taliya?
Aadanow, runtaa way sax way. Ana Baraawo halmaraseedi 1978dii ya Baraawo marseedi dhoorkoo hamiingaha bari waana hakanagadi. Waa waqtigii oo marna dowladda Soomaaliya dhisanayti oo Awsiyaad bar madaxweynaha Soomaaliya hay mase madaxweynaga hay. Horta sidii waylare aadanow run ahaan ilisla karage ulisla kutumeelare ona dadka kigana geemaradi hadda kasartooba ama roongna lana maayna dad isku maskiinga hayni. Ona way ka deernayna magaaladan Baydhabo ka dhaladi, gaar ahaan xaafada Berdaala ya ka dhaladi. Ana ona way ka deernayna ko iyaad hadda isqobataano isgalaasanan ko oday ee kooye oo ruume warniyo nanka may ka fadaas nanka maatrigeeda saytan adig garle adig ko gardaraay. Ona dabeecada una lahayni taasayta ileen una diingaha ku korni, guryaal faylangaha ku korni, waalid faylangaha lan rabay hanan rabay. War dadka islaamka iska dhaafana naray way laha ka bahay, way laha ka bahay gobolooyinka dhehe laha ka bahi way la kiilo kooy Baay, Bakool, Gede, Shabeellada Hoose. Way la keenka talagalay Baay iyo Bakool way qobsado, way Shabeellada Hoose sidii la keenka qobsada way la keen halay niman oo ma arne meeli ku kooyen ban kasaana waana Digil sheegadaayaan oo waliyo iyin ballan ogayna qabaa'ilkiyo ku socdaan ballan kasaana yaa ma arne mee sheegdooda Habar Gidirti mise Hawiyahay garab siyow ya nagadeen. Iska sii haatoy dhibaato male. Marka madii oo marne laka magacaaway oo Shariif Xasan kheer Allah siya anan do'aya wallahi ma habaaro inta wal qobadii macnaha dareemahoy. Shariif Xasan madii laka magaashay USA madaxweyne USA nagadi Baraawe ti caasimada Koonfur Galbeed arayo qaabkii Koonfur Galbeed unkusuubi madii Sacuudiga kooyay una su'aalni weli khaas danka su'aali ani haay aw Shariif say amal gobolkii inkuwiinay maylangahay marne Baydhawi hayti magaalada Baydhabo Baraawi magaawtay way aray raashinka madi ha degaaw Xamara ha ka dege, Xamar waxa ka anshuure jidadheeduma laha ka anshuure, Baydhowna anshuura laka qaaday war Waa khasaaro badan aha maraas. Degedaanga la suubiye, caasimada wale Baydhabo ilaa Bakool may ka seeday, hal canshuura ka seeday waay. Waa shay macquul eh ana gaadadiyaan eri. Baraawe haddii hebelow dhuxulow iyonay walaagay lamad eh oo meeliyeeda roogan oo Mirifle, ana Digil maka araw. Digilka marne ma araw, macnaha Digilka maya. Laakiin Mirifle, haddii Mirifle usu ankana oo dhulku sugahay inin dhimana, inin baaba'ana, Habar Gidirna anka qaadna, afar waab dhoobay meeli ete oyoo lan la galna ilaa Buulo Mareer ilaa dhulkun la kala dagaaltagna. Wallaahi Aadanow, magaalada Baydhabo ninka kooye an sida haddaan argo.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo marka, Hawiye afar jeeraan kusoo laabanaayaa dhahday, laakiin Hawiyaha Mirifle ayay riixaan, waxay dhahaan Digil daame way dhasheen, Mirifle iyo Digil ma dhalinin, Mirifle hana dhaafo, Mirifle hana dhaafo, Mirifle hana dhaafay dhahaan. Mirifle maxaa lagu arkay?
Aadanow, barnaamijka kin sheegay kasteed. Aadanow, way etaa Habar Hawiyaha wala saasanglay Digil iyonay daamo usan araw.
Yani Miriflaha xoogoo indha gudguduudan miya xoogoo? Reer Mudugay sagaal jeer ka daran yihiin.
Hakiin wada. Nin an dhaladi, Mirifle an dhaladi. Wallahi hundhama inshadaw an yeeda kin hay. Kan an ku doqonsan hundhama inshadaw. Yacni dhimada kor laymas waa lay dilay. Aadanow, ana may kin haya meel oo la leey dhoobaytaan e, nin oo Mirifle e, oo marne meesha tuulooyinka kokooy, wal sheendadii, alaab sheendadii meeli ka gadada fadaawa nan Habar Gidir weerayaakh dhiib marne anshuurta. May anshuurtan dhiibaw. Hadda layba koy walba magada dhiibase dhiib. Warniyo wal dhiiba lutaha badan ku dhow. Ninkii bahi markii lijeey waa dadaaway, ninkii hafaasidi, ninkii ka aarsidi. Ninkaas ka aarsidi, ragalama i dadlamu. War haddii ada dhimadaas.
Aniga sheekadaan ogahay xataa waxay tahay Caseeye oo Digil iyo Mirifle ah, oo Mirifle ah, Xamar intuu kab caseeyey, markaas kadib Habar Gidir warbax hore waxba kuma siinayo, haraati ku dhuftay. Muddo kadib isagoo baabuur wata anitare ah, miidow uu ku qabsaday.
Miidow qabsaday. Ha, sax waay. Ha, sax waay. Mirifle nan waabadaw ma waabadaw dhimada kor. Marka xabiibi Aadanow, sama way ataaha ummadatiidan dadka inka dhiiga le oo geeridana ogol gadaalka kan rooga noolodoy araayan dadka Miriflaaga oo run aan ana wallahi.
Marka waxaa leedahay Hawiye Mirifle saasay u diidan yihiin ee jacayl Digil ay u qabaan maahan waalidkii.
Ma aha, ka baqaayan, eedan ka obsadaayan, nan haddaan dhamana oo rooga macalin e Baydhabo misga 80 kintaala ka rordi, baabur oo heerkon Habar Gidir leh ka rordi, oo Baydhabo sheeni, misgeedii gadgadadi, beesadii ha ka heliyeen oo alaa kintaal mee beese kale saarin. He warniyow, sidee waxaan baa galnay? Maya, ma jirto wiil. Intaas baa kusoo heshiinay, intaasaa bixinaysaa. Haddaa bixin waysna adigaa istaqaana. Bes raalaha waa lari. Dhag, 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 walaaga intiri. Walaaga qobtano haa. Baydhabo koo shirintaa ogaawa. Baydhabo waa kaa shiran tahay. Ninkii bakaarkii oo Arlaadi la araay oo Bakaaraha kayaaliyaa usugoo ka jiro koy kaali macalin koy war makiin koy dhaaf. War macalin ku tuugay in koy inseeday raalahaw beesida tan ana ka saaridi tan aya ee raalahaw. Ilaa ninba meelaha libax ka iyi. Gobolooyinka un dhalani libax keenuun. Ma isweydiiyaa yeeda. Laakiin una ma insuubine. Aargudasho wala araw ma suuban. Daraadna maraha ka hadalay taas. Aargudasho ma suuban. Walaa ogaa Habar Gidira.
Waxaa leedahay haddii Digil iyo Mirifle wixii lagu sameeyey aargudasho ay samayn lahaayeen, Yuhuud macnihii way ka darnaan lahaayeen oo ma arkayse macnihii ilaa ay Gaalkacyo ay qabsan lahaayeen.
Nacam, nacam, taasay Aadanow waa kelmad oo sax eh. Dadkan Raxweynta eh sidiyooba biyadiyo biyad degan waay. Laakiin Digilka i un isku biyad ma ihini, Digilka webi dhax mare, beerogun iyona ya dhax fadhiyaan.
Guryaashu dhasan, dacaartiyo unfuula, nabadiyo saas ku qobaan, dugsi qobaan, masaajida qobaan, subiyaayan, quraan akhriisadaayan, miisyo tartiiba duugidaayan. Biyadaasay oo Baydhabo iyonay Boqol xoogoo yar kuleel waay. Macnaha mayliska tumay waro eela dheh oo biyo oo marna xoolo laha waraabiyaw, beero may laha geliya. Ninkii geelgo beertii way hagalaasa, beertii dhatiye xoolagii hagalaayan, meela liska dile, way iska dhamaaye. Biyada tiidan iyonay tan Shabeellada Hoose tiidan waa kuleel eh.
Marka haddaad soo ururisid, waxay og yihiin 17-kii Sebtembar inay Mayland ku duuleen Digil iyo Mirifle, RRA casharkay soo dhigtay og yihiin. Marka kaba la'aan iyo islaantii Xuseen Caydiid oo Baydhabo lagu qabtay iyo tiknikadii oo dhan, mar dambana Soomaaliya aanay ku duulin dadkaas.
Wallaahi nin Buurhakab roogi way in sheegay Maamad Xaaf iyo yoo dhon qashaqashaksho madaliska dara way eray aadanow way eray 360 tiknika ya inta marti ari ani xisaabay ari kaste bay haka batiya aray lama teknik ya haka batiya ari inta kale dhim afka la dadiisi. Waa jabkii oo dadkaas meelaha ka deeri ilaa hadda kala kabsado waysanyiin waay. Walaa marka Miriflaaga Digil iyoonay daamayo un leyin maarna Digilkan sida fadaayan intiyo kuweeladaan fadaaya sidiyo fadaayan, laakiin inta Mirifle noolina ma dareerastaasi kasay ilaa macnaha una unuuba Digilkii eba nafta tiidan oo Miriflaaga digila ana abtirkaan haddii la abtiriyo una waynagadaana dad digida Maxamed Digilan dhaliyo. Markaan Maxamed Digili dhali dhulkun Digilka walaa ka lahaan.
Digil waa waalid Mirifle cunug la dhalay waay, waalid waay Digil.
Haa, he Maxamed Digilkii ba i dhali bakari an Maxamed Digil ba i dhali.
Nacam.
Kase markuu Digilka aadanow todobada laha koqobada may waa 11 amal way sidii ana oo barnaamij ahaan ana ka dheegi, laakiin kuwa kala way duugi madi daacad lan hadalo. Marka insha Allahu tacaala marka hor ka dhibka kaasu walaagas dhan ani hakiin duubay, ani hakiin diray insha Allah haddii Ilaahay raalnagad ana markuu Sacuudiga roogo insha Allah waqti dhowna kolley binta wadanka galaan iska dhigi korta. Laakiin horta walaa saaso macnaha ma taha ada haddii xaqa kiiga ad an ka hadalna sid o seeri ad an ka hadalna ninka ad kiin hadala u kala
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, annaga warbaahinteenna wax aad naga tabanaysaan ma jiraa oo haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Digil iyo Miriflaha Mayland, qalad aan galna ma jirtaa aad noo sheegi kartid?
Aadanow gadalgal iska dhaafe, media kiiga nin sheegdooda oo run ahaan madalan hadalow Soomaali wiin dhon ba cajibi, gaar ahaan dadka Digil iyo Miriflaha ed afaalo inka biyayan ada, laakiin ma ojiidi an Sacuudiga roog, Sacuudiga una roogna kullu mara fadheedana dad fadheeda oo shiraayo oo danta Digil iyo Miriflaha una ka hadalaawa ina una mar kasta una fadheena magaaga ha qaadana. Xalay ninka dambeyti xalay oo sabtaga ha galaay una shira lahayni dadka Digil iyo Miriflaha mar kasta way ha qaadane media kiiga ha qaadana qaabka aad hadalka hadalaas, qaabka aad ridaayaas, cadaaladda i dadlamada i dhiigga i barnaamijya qaabka adan galaas dhan xalay dhan kafaaliyani un wal dhibaato oo adan injeysiti ma Soomaali wiin injeysiti maba jiraanba. Ninkii ada ka ara dhiba jeysidi us aro ada dhib ma jeysana, laakiin nin ada ka arago waysanyo xaqiiqii madaanan hadal.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah, Aadanow.
Jaza Allah khayr wa jaza Allah yaxfadak, Ilaahay ka xafid insha Allah khayrak rajaada.
Aamiin dhammaanteennaba. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya isagoo ku sugan, ma arkayse, waddanka Sacuudi Arabia. Waxaanu saarannahay Godka Jilcow ee wixii kusoo kordhana inta aan isla joogno waxaan rajaynayaa in aan idinla wadaagi doonno, dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidi ku sheegaynin.
Cashiira iyo ehel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkahana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalaayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluuba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur'aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la afufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku Qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.